Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona ciidan daacad u ah Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa gudaha u galay magaalada Garowe, iyadoo Madaxweyne Deni uu ku dhawaaqay in uu amray ciidamadiisa inay soo afjaraan ciidankaasi daacadda u ah Jenaraal Takar, islamarkaana xiisad ayaa ka taagan gudaha Puntland, gaar ahaan aaggan Garowe, oo ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo ciidanka Puntland in toos ay isku wajahaan laga cabsi qabo. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha horey usoo maamulay Golaha Shacabka, madaxweynaha cusub ee maamulka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa halis badan la kulmaya. Waxaa xalay lagu weeraray isaga iyo mas-uuliyiinta kaleba magaalada Baydhaba, weerarkaasi oo ay soo qaadeen ciidankii daacadda u ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, ayaa taageertay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, iyada oo sheegtay in ay kala danaysteen dadka reer Puntland, Siciid Danina uu ku qasban yahay halka dadka ay u badan yihiin inay aadaan, Siciid Danina gaajo inuu ku dilay dadka reer Puntland, ayay si toosa u sheegtay Jawaahir Baarqab oo si weyn u taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee guud ahaanba dalka.
Soomaaliyada baagmudada ah ee mushaarka loo qoro, hadda dowladiisa inay ciidanka maaragta qortaan waxaa ku kalifaya iska fadhi, aniga ii sacbi, aniga i taageer, anigaa iri. Way soo dhammaatay, waa la kala danaystay. Aniga in dhalinyaradu danaysataa ii muuqata, cid hor istaagi kartana aanay jirin. Marka waxay la tahay de Dani wuxuu ku qasban yahay meesha loo badan yahay inuu raaco.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliyana, ciidan ku sugan Muqdisho ayuu ka dalbaday inay madaxa ka jebiyaan mucaaradka oo jugtii hore ay u gaarsiiyeen ay kasoo kabsan la-yihiin, mar kalena haddii ay suwaalaan inay tahay in madaxa ay ka jebiyaan. Arrintan oo saameyn togan yeelatay durbadiiba, iyadoo wasiir Fiqi uu qalqal kala kulmay khudbad uu maalmo ka hor ka jeediyey magaalada Beledweyne, naftiisana ay khatar gashay. Sidoo kale Fahiima Quuje oo ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Waqooyi Bari, ayaa iyaduna weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Firdhiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu rabo inuu ka weeraro Garowe magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale ku eedeynaysaa Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye in mashaariic looga diray Xamar inuu uga soo qaado dadka reer Waqooyi Bari, laakiin rasaastii lagu weerari lahaa magaalada Garowe inuu soo qaaday oo uu keenay halka. Fahiima Quuje ayaa si toos hadda uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo Waqooyi Bariba, waxayna diidan tahay in la weeraro maamulka Garowe. Barnaamijkan ayaan wararkaas oo idil kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowo waan ku leeyahay daawadee. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 30-ka bisha Juun 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xiisadda Puntland ayaa sii laba qarxaysa marba marka ka dambeysa. Madaxweyne Deni ayaana la warinayaa inuu amray in lasoo afjaro ciidanka taabacsan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dhaqdhaqaaqyo ka waday xerada Liqle ee duleedka magaalada Garowe ku taala, iyadoo sidoo kale la sheegay ciidan taabacsan generaalka in ay soo gaareen xeradaasi. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inaan loo duulqaadan karin dhaqdhaqaaq kale oo ay sameeyaan ciidankan daacadda u ah generaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in ammaanka Puntland ay ka mas-uul yihiin ciidamada ammaanka ee Puntland noocyadooda kala duwan, wixii intaas kasoo harana aysan iyagu wax shaqo ah ku lahayn. Siciid Deni ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn ka wada madaxtooyada, wuxuuna aad iyo aada uga arinsanayaa sidee ayaa loo wajihi doonaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo raba inuu tago Puntland gudaheeda, haddana Laascaanood inuu joogo la sheegayo, kadibna ciidamada dowladda Soomaaliya ay qoratay uu rabo, gaar ahaan kuwa isaga uu ka mas-uul yahay ee guutada 54aad oo dana qeyb ay ka yihiin, in markaasi ay isku ballaariyaan guud ahaanba dhulka ee Puntland ay ka arrimiso.
Waxaa la sheegayaa sidoo kale odayaal dhaqan inay Saciid Deni u tageen oo xitaa ay ka dalbadeen dhinaca kala bayr in la geeyo ciidamada generaalka daacad waa, laakiin Dani uu diiday in meel ka mida Puntland aysan ku sugnaan karin ciidan shuruucda Puntland aan waafaqayn iyo ciidan madaxda Puntland aan ka amar qaadanin. Wax la yiraahdo federaalna ma ogola Saciid Deni. Dowladda Soomaaliya iyo isaga meesha ay kala joogaanna waa la ogyahay. Taa beddelkeeda marka xaaladdu waxay u muuqataa inay tahay mid aada iyo aada u qasan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay walaac ka muujinayaan xaalka iyo meesha uu taagan yahay iyo sida la isku hor fadhiyo iyo weliba halista markasta ay soo kordhaysa. Saciid Deni wuxuu amray in ciidamadiisa ay weeraraan ciidanka Generaal Takar taageersan, islamarkaana lasoo afjaro, hubka laga soo qaato ciidamada, gaar ahaan saraakiisha Puntland. Iyaguna waa diyaariyeen naqshadii lagu soo afjari lahaa ciidankan. Generaal Jimcaale Jaamac Takar isagu wuxuu rabaa xoog iyo xeelad sida ay ku noqotaba inuu tago xerada Liqle ee duleedka magaalada Garowe ku taala. Wuxuuna rabaa laleeyahay in halkaas uu dhaqdhaqaaqiisa ka bilaabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya guutada 54aadna ay isku fidiyaan meelo hor leh oo kamid a dhulka Garowe. Marka xaaladda Garowe markaad fiiriso, daawade, waa xaalad aada u culus. Waxaan arkayay wasiirka amniga ee maamulka Puntland oo isaguna leh Xasan wuxuu rabaa dagaal ehel ama dagaal qabiil inuu ka qarxiyo gudaha Puntland, islamarkaana beelaha reer Puntland uu iska horkeeno. Arrintaas ma aqbalayno, waan difaacaynaa Puntland, waan dagaalamaynaa, uu leeyahay Puntland. Marka daawadayaal, xaalad qalqal ah ayaa dowladda Soomaaliya ay abuurtay shalay. Dowladda federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraheeda dad cuqdadaysan ayuu ku tilmaamay reer Puntland oo ka xun kana fog Puntland iyo Somaliland. Marka la isbarbar dhigo, Somaliland inay dhowdowba ku tilmaamay oo reer waqooyiga intay bannaan soo istaagaan waxay rabaan ay sheeganayaan oo geesiyaal ay yihiin. Laakiin wuxuu sheegay in dadka cuqdadaysan ee Soomaaliya inay kala go'do raba inay yihiin reer Puntland, taasi oo dad badan ay aada ula yaabeen, xitaa ka xumaadeen dad badan oo reer Puntland ah. Waxaa muuqata marka dowladda Soomaaliya inay ku adkeysanayso in ciidankeeda la geynayo Puntland, inay ku adkeysanayso in ciidamada Puntland laga qoray mishaar la siinayo, inay ku adkeysanayso in ciidamadaasi waajibaadkooda ay gudaha Puntland ka gudanayaan oo aan wax ruqsad ah looga baahnayn Saciid Deni ama Ilyaas Lugatuur ama cid kale oo Puntland madaxdeeda ka mid ah. Ra-iisul wasaaraha doodaha uu shalay banaanka la yimid waxaa ka mid ahayd dowlad Soomaaliyeed oo adeegeeda gaarsiisa meel ka mid a wadankeeda goorme ayay noqotay faragelin? Wuxuuna sheegay in faragelin aysan ahayn, in Puntland baahi ay u qabtay in ciidamo federaala meesha la geeyo, ciidamadaasna ay markaasi yihiin ciidan federaal ah oo ka howlgelaya isla qeyb ka mid a wadanka oo wax dhibaata aysan jirin. Marka xaaladaas, daawadayaal, waxay abuurtay buuq badan. Shirarka socda odayaal dhaqana qayb ka ah, waxaana laga tashanayaa sidii Puntland loo badbaadin lahaa oo Puntland khatar badan ee xilligan wajahaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal midaysan in lagu qaado ayay soo jeedinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland. Xildhibaan Dhokir oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Puntland wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shalayna markii Laascaanood xabaddu ay ku socotay dhinaca Hargeysuu la socday, maantana Laascaanooduu rabaa inuu naga soo weeraro oo uu Garowe soo weeraro. Koox uu ku tilmaamay qaswadayaal inay yihiin ayuuna ku eedeeyey in hawshaas ay ka dambeeyaan, wuxuuna ugu baaqay dadka reer Puntland inay midoobaan oo ay soo afjaraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta la socotaba. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, ayaa iyaduna weerar ku qaaday Saciid Deni. Waxay la safatay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxay si toosa u leedahay waa lagu kala tegay Puntland, dadka dhalinyarada ah in ciidan loo qoro iyagoo reer Puntland ah oo ciidamada federaalka ay ka mid noqdaan oo mushaaraad la siiyo oo gaajo ay sheegayso inay dareemayeen ay ka baxaan, in wax dembi aysan lahayn, Saciid Danina uu ku qasban yahay tiri halka dadka ay u bateen inuu aado oo Saciid Deni dowladda federaalka Soomaaliya inuusan ka hor imaan karin ay sheegayso Jawaahir Baarqab oo aada ula dhacsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku maamulayo. Isla Jawaahir Baarqab waxaa sidan oo kale u taageeraysay xilligii buuqa badan lagu furay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa weerar ku qaadaysay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ay la safan tahay. Ciddii Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegto waa ay ka hor imaaneysaa, ciddii Xasan taageerto way ku farxaysaa. Puntland iyo dowladda Soomaaliya way ishayaan, meeshay kala joogaanna waa la ogyahay, wax xiriira ma laha. Laakiin waxaa dhacday, daawadayaal, in marka xaaladda aad qiimeyso ay kuusoo baxayso in Jawaahir Baarqab ay si toosa u taageertay Generaal Jimcaale Jaamac Takar oo howlo xoogan Puntland ka wada xilligan.
Jimcaale anigu waan soo dhaweynayaa. Waxay la tahay Puntland ciidan lagu daabulmi jiray, ciidamada meesha lagu diyaariyey waa ciidamadii joogay ama maaragtay deegaan, nin walba deegaankiisii joogay. Maanta askariga Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed ee baagmuudada ah ee mushaarka loo qoro, hadda dowladiisa inay ciidanka maaragta qortaan waxaa ku kalifaya iska fadhi, aniga ii sacbi, aniga i taageer, anigaa iri. Way soo dhammaatay, waa la kala danaystay. Aniga in dhalinyaradu danaysataa iyo muuqata, cid hor istaagi kartana aanay jirin. Marka waxay la tahay de Dani wuxuu ku qasban yahay meesha loo badan yahay inuu raaco. Puntland ciidan lagu daabulmi jiray, ciidamada meesha lagu diyaariyey waa ciidamadii joogay ama maaragtay deegaan, nin walba deegaankiisii joogay.
Haddaba waa Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, oo weerar xoogan ku qaaday Siciid Deni, sheegtayna in sax ay tahay in ciidamo federaala laga qoro gudaha Puntland. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadka taageersan iyo dadka xilalka ka haya waxay u arkaan in waajib muqadas ay tahay ciidankaas in meesha laga qoro, mushaarkooda ay qaataan, ciidamada federaalka ee goobta joogana shaqooyinka loo diro ay qabanayaan. Marka reer Puntland waxay u arkaan tan in Puntland lagu soo duulay oo loo baahan yahay Puntland in la difaaco. Dad badanaa baraha bulshada ka hadlaya, dad badanaa waa waray leh, waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa in isaga iyo inta la socotaba gacan bir ah lagu qabtaa. Marka guutada 54aad Generaal Jimcaale hogaaminaya Jaamac Takar, guutadan kale ee 17aad oo fadhigeeda uu yahay dhinacan Boosaasana waxaa hogaaminaya mid ka mid a qoyska reer Diyaano, Asad Diyaano walaalkii ayaa hogaaminaya. Wuxuu yidhi: "Anaga guutada 54aadna lama hoosgeynayo, guuto kale hala ii sameeyo." Guutada 17aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa sidaas loogu sameeyey. Hub waxaa laga dejiyey Laascaanood, hubna waxaa laga dejiyey Dhuusamareeb, mid kalena Goldogob in laga dejiyaa la sheegaya, laakiin kan Dhuusamareebaaba Goldogob in la geeyay ay wararka qaar sheegayaan. Marka Puntland xaaladeeda aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Dhinaca kale, xildhibaanad Fahiima Quuji waxay la safatay dadka reer Puntland, iyadoo weerar ku qaaday madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxiliidkiisa muranka uu ku jiro ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa uu yahay inuu rabo inuu ka weeraro magaalada Laascaanood Garowe, waxayna ku tilmaamtay taas in aan wax la aqbali kara ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud shalay qob moos uu u tuuray dadka reer Waqooyi Bari, uu yidhi waa la idiin aqoonsaday, haddana uu leeyahay reer Waqooyiyaa tihiin oo Somalilandna la macaamilaynaa. Marba Xasan meel uu u boodayo. Sidaas daraaddeed waxay tiri: "Annaga waxaan ka sugaynay ninka ahaa Cabdulqaadir Firdhiye inuu baxo oo mashaariic iyo dhaqaale Xamar uu nooga keeno, laakiin rasaastii lagu weerari lahaa magaalada Garowe ayuuba keenay," ay leedahay. Aad bay isku hayeen dhowaanahanba Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, iyo xildhibaanad Fahiima Quuje oo ka mid ahay dadkii kaalinta weyn ka qaatay in ciidankii Somaliland laga saaro dhulka Waqooyi Bari. Marka hadalka ay sheegtay Fahiima Quuje wuxuu si toosa u muujinayaa in ay kasoo horjeedo in Generaal Jimcaale iyo rag kale oo duulaan ku ah dhinaca Puntland oo raba in dowladda Soomaaliya halkaas ay isku fidiso ay markaasi u diidan tahay in dhulkooda Puntland laga weeraro. Islamarkaana siyaasiyiin badanaa ku ra'yi ah, dad badan oo reer Waqooyi Bari ku ra'yi waayo, waxay leeyihiin Xasan haddii uu rabo inuu Puntland dhibaato ka geysto ama uu awood ku yeesho, dhinaca Galmudug ha soo maro, ciidanka halkaas ha kasoo geliyo, saadka halkaas ha kasoo gashto, laakiin dhinaca maamulka Waqooyi Bari marnaba ma ogolaanayo in walaalahood Puntland lagu duulo. Marka arrintaas iyaduna waa dood kaloo taagan. Waxaan arkayay siyaasi kale oo leh markii aan anagu xabadda rideynay, xabaddana nagu socotay, dadka annaga naga dhaawacmo waxaa si bilaasha loogu daaweynaya Garowe. Garowadaas maanta inaan hub u dhiibno oo ah lagu guba aan dhahno macquulgal ma ahay leeyihin. Dhinaca kale, daawadayaal, xalay waxaa Aadan Madoobe iyo madaxda kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu weeraray magaalada Baydhaba, iyadoo weerarada ay joogto noqdeen oo ciidamadii taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka fulinayaan gudaha magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka hadda aan helayno waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda aan la garanayn khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan uu sababay, laakiin dagaalka wuxuu bilowday xalay 8 saac habeennimo ama 2da habeennimo. Ugu yaraan 1 saac ilaa iyo 1 saac bar inuu socday ayay sheegeen dadka deegaanka.
Dadkii oo iska hurda ayaa hurdada mar qura kasoo salalay oo daryanka madaafiicda iyo rasaasta la iswadaarsanayo kusoo salalay. Dadka reer Baydhaba waxay sheegeen in khasaare aysan garan karin oo xilli habeena dagaalka u dhacay, laakiin sawiro la arkayey waxaa lagu arkayey guryo burburay iyo goobo ganacsi oo dabcan inay madaafiic ku dhacday, inay rasaas ku dhacday aan la kala garanayn, laakiin la arkayey in dagaalkaas uu baaxad weynaa. Ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxay rabaan inay dib usoo weeraraan magaalada oo ayna qabsadaan. Maalmihii ugu dambeeyey abaabul ciidanay wadeen, diyaargarow dagaalay wadeen, dhaqdhaqaaq culusay wadeen, waxayna sheegeen in markaasi xaaladoodu ay tahay in ay dhimasho diyaar u yihiin ama nolol sharafle ay leeyihiin. Waan rabnaa xukuumaddan hadda uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka, waxay leeyihiin waa xukuumad salbalaar ah oo Hawiye ay soo dhiseen, Xasan iyo kooxdiisa soo dhistay, dadka deegaanka lagama talagelin. Xukuumadda sharciga ah ee ka jirta Koonfur Galbeed waa xukuumaddii 30-kii Mars iscasishay ee uu hogaaminayey Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isna maalin ka hor soo saaray war-saxaafadeed uu ku leeyahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Puntland, maamulka Koonfur Galbeed waa aniga, sidaas daraaddeed waan sii taageerayaa in weerar lagu qaado magaalada Baydhaba. Magaalada Baydhaba xaaladaas ayay wajahaysaa. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub iyo guddoomiyihii hore ee Waajid iyaguna waxaa la sheegayaa inay joogaan qeybo kamid ah Gado, ayna wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Inkastoo wararkan baraha bulshada ay yaalaan oo cid caddayn karta haba yaraatee aysan jirin, haddana sida muuqatahay culays badan oo amniya saaran magaalada. Warar ayaa soo baxay dhowaanahan oo la sheegayo in Madaxweyne Xasan ergo uu u diray Lafta Gareen iyo Generaal Shub si culayska looga dulqaado magaalada, laakiin ay shaqeyn weysay arrintaas oo Lafta Gareen uu diiday. Lafta Gareen marka war-saxaafadeedka uu soo saaray wuxuu ku yiri, daawadayaal, waa been abuur, wax wada hadala ma jiraan. Taliya Shubna weliba arrintaas wax war ah kama soo saarin. Marka xaaladda magaalada Baydhabo way adag tahay. Aadan Madoobe iyo sida uu u wajihi doono xaaladana cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Dhinaca wadanka Koonfur Africana haddaynu eegno, maanta cabsidii ugu weyneyd ayaa haysata dadka ajaaniibta ah ee Soomaalida ay ku jiraan. Koonfur Africa 30-ka Juun ayaa lagu balansanaa inay soo baxaan dadka soo galootiga neceb, islamarkaana ay ku hanjabeen inay boobi doonaan hantida dadka ajaaniibta oo dhan, dukaanada ay maalgashteen ay jabsanayaan oo ay boobayaan. Dowladda waxay diyaarisay diyaarado, dowladda waxay diyaarisay ciidan booliis, kuwo military iyo kuwo sirdoon si waddanka nabadgelyadiisa looga shaqeeyo. Waxaana lasoo sheegayaa in xaaladda waddanka Koonfur Afrika haddadan muuqaalkan aan duubayo ay degan tahay. Suldaan Ibraahim Qaxwe oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Koonfur Afrika oo aan goordhow la hadlay ayaa ii xaqiijiyey in xaaladdu ay degan tahay. Wuxuu sheegay in Qur-aan ay akhristeen dadkii Soomaaliyeed iyo muslimiintii kale, islamarkaana Ilaahay ay baryeen, ay u tageen ciidamada booliiska, saldhigyada ay ugu tageen, ay u sheegeen dad sharciyo haysta inay yihiin, ay u sheegeen in dadkooda sharciga haysta in la ixtiraamo ay rabaan, hantidooda in loo maalgeliye ay rabaan, loo magangeliye ay rabaan, maalgashiga ay samaysteenna inaan loogu bedelin xumaan inay rabaan. Marka suldaanka sida uu ii xaqiijiyey, booliiskii waxay yidhaahdeen annaga waan idin difaacaynaa. Diyaarado ayaa la kiciyey, inta badan ganacsigii waa la xiray, maqaaciyadaha qaar ayaa furan, islamarkaana jawiga ayaa degan, laakiin xaaladda il gaara ayaa lagu wada hayaa. Inta badanna dadkan Soomaali ma rabaan, Nigeriyaanka iyo dadkan kale ee ka yimid wadamada saaran Koonfur Afrika ayay rabaan in wadanka xoog ay uga saaraan, Malaawiyaanka iyo Mozambique iyo dadkaasay rabaan. Marka Suldaan Ibraahim Qaxwe waxa uu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in xaaladda hadda ay degan tahay oo wax dhib ah uusan jirin, wuxuuna caddeeyey in xaaladda in sidan ay sii ahaato ay rajeynayaan. Dowladda Koonfur Africana waxay qaadatay go-aan buuxa oo ay ku difaacayso dadka waddankeeda maalgashtay ee wadamada kala duwan ee Afrikaanka intooda badan ka yimid, iyadoo ay jiraan dad kaloo Carab ah oo Bakistaaniyiinta ay ka mid yihiin oo markaasi iyaguna ka mid ah dadka maalgashtay waddankaasi ee aadka loo baadigoobayo. Kooxaha mudaharaadyada waday ee soo galootiga neceb Ayaa had iyo goorba ku hanjabaya inay dukaanada jabsan doonaan, hantidan ay boobi doonaan, dadka ajnabigana ay dhibaateyn doonaan. Dadka qaar ee ajaaniibta ah oo Soomaalida aysan ku jirin waxay hor seexdeen saldhigyada booliiska si loo difaaco Soomaalida. Safaaradii Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ku taalay in howsheedii ay gabtay ayaa muuqata. Dowladda Kenya oo kale, qof kasta oo xitaa dhalashada Kenya haysta diyaarad baa loo dira, waa lasoo qaadaya. Wadamada qaar muwaadiniintooda waa kala baxeen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya war iyo wacaalba uma hayso oo mucaaradkii ayay ku foogan tahay. Dhinaca kale, daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa ciidan uu kula hadlayay magaalada Muqdisho oo loo diyaarinayo bandhigyada 1da Luuliyo wuxuu u sheegay in mucaaradka jugtii ay ku dhufteen ay kasoo kici laayihiin weli. Haddii mar kale ay soo kacaan oo iswaalaanna mar kale madaxa laga jebiyo ayuu dalbaday. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkiisan aan la baahin, laakiin dadkii goobjooga ahaa goobtii uu ka hadlayay, xerada Generaal Gordonna ahayd, ayaa xaqiijiyey in wasiirka uu kelmadahaasi ku hadlay. Axmed Macalin Fiqi waa nin aada u difaaca dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor hadal uu ka sheegay gudaha Beledweyne ayaa buuq badan dhaliyey, kadib markii uu sheegay in ay naxariis tahay haddiiba ay nool yihiin oo ay sheekeynayaan mucaaradka uu ku jiro Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo kasoo jeeda magaalada Beledweyne. Marka macwiisleydii Xawaadle arrintaas aad bay uga caroodeen, buuq badan bay fureen, laakiin waxaa muuqata in hadda sida ay wax ku socdaan Axmed Macalin Fiqi tabtiisii uu taagan yahay, meeshuu istaagay oo mucaaradka uu aflagaadeynayo. Laakiin su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, Fiqi haddii caawa laga qaado xilka, ilan xildhibaan iyo wasiir la iskuma haysanaye, halkee ayuu aadi doonaa? Rag dowladda wax ka sheegi jiray, rag mucaaradka wax ka sheegi jiray ayaa dhinacyada ku kala jira, laakiin rag Xasan Sheekh la jooga ayaa maanta mucaaradka ku jira oo leh Axmed Macalin Fiqi maalin maalmaha ka mid a banaankuu soo istaagi doonaa, cid uu la hadlana wuu weyn doonaa. Marka wasiir Fiqi sayftiisa galku ay ka baxsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu difaaco way ka go-an tahay sida muuqata, shaar kasta ayuuna xiran karaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.